Dhowaan qaar ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa samaystay maayir iyo maayir ku-xigeen. Haddaba Jamaal Jaamac Maxamed ayaa sheegay in laga been abuuray inuu yahay xogayaha maayirkaasi iyo maayir ku-xigeenkaasi si iskood ah isku cimaamuday, isagoona mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysana ka raaligeliyey warkaasi sida khaldan loo faafiyey. Jamaal Jaamac Maxamed oo arrimahaasi iyo kuwo kaleba faahfaahinaya.
Aniga oo wadada ka hadlayna, anigiyo nin caaqile ayaa waxa ay yidhaaheen ninkan waxa weeye xoog haye, maayar iyo maayar ku-xigeen baan dooran. Arrintaa waxa la yaala waxaan ka ogaa ma jirto. Anigu xooghayaha ay markaa igula hadlayeen, xogayaha nabadgelyada ee Digaalaan ahaa, waa kaa ee sharcigaygi. Xogayaha nabadgelyada ee Digaalaan ahaa markaa iyagu marka ay xoog haye hayeen, dee anigu waxaan u haystay in ay xogayaha nagu sheegayaan, laakiin dadku si qalada ayay u fahmeen. Halka aanu ku ballannay meeshan dadku iskugu yimina may hayn. Odayga caaqilka oo keliya, ninkan curyaanka ana ismaanaan aqoon, odayga caaqilka oo keliya ayaanu ku ballansanayn buurta inaanu cagaf gelino, buurta aan isku nimaadno, cagaf aan gelino. Waa shaqadayadii horeen wadanay, maayarkuna nala ogaa. Markaasay maayarka iyo maayar ku-xigeenkii wixii aynu ga baahanayna aynu odhanayna markaynu cagaftii dhulkaynu haynay ku bixino, aynu kirada u siino, buurtana ay noo dalooliyaan. Laakiin arrintaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan caddaynayaa, anigu sharcigayga waa kaa. Xogayaha kale oon ahaana may jirin, meel aan arrintaa kaga ogaana may jirin, meel aanu kusoo tashanina may jirin. Dhab marka laga hadlayo weeye, xogayahaygii aan ahaana waa kaa sharcigiisii. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo saaxiibadayba waxaan uga diraya arrintaa maayar iyo maayar ku-xigeen inaanan waxba kaga jirin, iyo xooghayaha dowladda hooseba waxaan ogeysiinayaa inaanan waxba uga jirin. Hawshayadii aan wadanay, aan watay undii hawsha aan ku shaqo lahaa ee waddada ee aynu wadnay inaan watay. Caaqilkuna waa ogeydeen labadiinima in au hawsha ila wado oo guddida wuxuu ahaa guddoomiyaha guddida waddada Digaale. Markaa dhulkii aanu dadka ka qaadnay ayaanu ku ballansay inuu cagaf gelino. Barnaamijkan isagaa iska watay. Markii dambe suuqa yimaadeenna iyagunbaa dee dad ay meel sii dhigteen ka hadlay, taana waxba kaga maan jirin. Anugu halkaygii waan ka noqday.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.